Gacmahaaga ma fidin kartaa?
Maya.
Okay, gacantaas midigta isku day inaad fidisid.
Ma fidi karo gacanta.
Macnaha isku dhegan tahay miya? Okay, macnaha danka sana ayaa jirtaa?
17 sano.
17 sana jirtaa. Maxaa kugu dhacay saan, maxaa kuu gubay?
Wiil ay gubay.
Wiilaa ku gubay. Sababta kuu gubay maxay tahay?
Wuu iga maseeray.
Wuu kaa masayray?
Ninkaygu ahaa.
Ninkaagu ahaa. Okay, marka see ahaan see kuu gubay?
Waa iga maseeray. Gaas aniga subaxa eed waa kacay, jikaa gali rabay, quraaca kari rabay. Taleefon ay soo dhacay, taleefonkaa qabtay. Taleefonka intaa kusii jeeday, markaa soo jeestay gaas ii taraq, gaasoo shab igu sii taraqu igu soo tuuray, diracu iiga dhegay, waa ku holcay. Albaabkan wuu u xirnaa, waana seexday.
Marka da'daadana meeqaa jirtaa?
17 sano.
17 sanaa jirtaa. Okay, marka maxaa la dhahaa, ii sheeg sababta maseyrka, macnaha maxaa keenay soo kaaga maseyray?
Wiil hadda ka hor aa kala tagna isoo wacayo ka maseeray.
Macnaha wiilaa kala tagteen hore, macnaha oday nin kale hore isku qabteen aa kala tagteen.
10 jir adhee ku dara.
Adigo 14 sano jiraa lagugu daray, macnaha ninka nin horeeto. Aawo ninka horeeto marka, macnaha ii sheeg aa guursatay?
Waa maqanya, ma joogo.
Intuu joogaa marka? Maraykanku joogaa. Aawo asiga odaygaaga?
Ma garanayo, wuu dhuuntay.
Wuu dhuuntay. Marka macnaha meel uu ku sugan yahay lama oga?
May, ma la joogo meel ku sugan yahay.
Okay, marka dhibaatada kuugu weyn adiga ku haysata maxay tahay?
Dhibaatadii waa ani gacmahayga waxaan ku qabsan kari, cid meeshaan ma ii joogto, hooyaday aabe waa dhintaan, qof ma ii joogo.
Keligaa joogta, aabbihi hooyo ma lihid? Walaalo ma leedihin?
Haa, laakiin meel ma ku ogo.
Gacmahaaga ma fidin kartaa?
Maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War cadaalad darada ummadda reer Muqdisho haysata waa maxay? Cadaalad daradan mase dhibaatadan oo haysato gabdhihii Soomaaliya, cadaalad darada haysata, dhibaatadan hagey ka timid? War xeedhe, war dhibaatadan dadkaa lagu haayo daraadaa, gabar lix caruura oo aqoona korsanayso, ninkii qabay ay u dhahday oo weliba xaamilo u ahayd, uu maalin cadday intuu bensiin ku shubay dab qabadsiiyey oo adduunyadu ku cadaabay oo korka dunida korkeeda ku cadaabay oo dab ku qabtay. Ninkii dhibaatadaasi oo dhan ninkii geystay gacan laguma hayo. Ana waaba ogaa ninkaani in ninkaa magaalada Muqdisho laga diray oo maaragtay ninkaa gobollada kale loo dhoofiyey, gobollada kale loo diray, awalba waa iska muuqatay. Madda kale, dhibaatada markii ay dhacdo, Soomaalida waxay tiraahdaa caano ya markay daataan dabadooda la qabtaa, bilaayana ka hortag maana ka daba tag ma leh. Dhibaatada markay dhacday waa laga daba tegi karay isla markii waxa markay dhaceen, ninkaa waa laga daba tegi karay, ninkaa waa la raadin karay, waa la soo qaban karay. 7 maalmood oo rafaad oo cadaab ah oo isbitaal ay ku jirtay gabadha oo ay karsaneed oo ay quruntay oo haddana ay geeriyootay. Markaasi kadib baa layidhi ninkii islaantiis gubay baa la raadinaya. War bele idinku dhacday oo bilaaya idin aragtay. War dadka weligii Soomaaliya waa laisku dili jiray. Nin la gubay mase qof la gubay ayna kow ma aha. Haddana qof dumar ah oo kontoley ah oo caruur korinaysa oo aqoona korsanayso, maxaa aabbaheed iyo waalidkeed loo hor qaaday? Maxay waalid dadkii dhalay isheegada maamadaas caruurtii dhashayaa looga tegay? Hadda gabadhan mis maaragtay korkeeda sidaa noqday oo isku kaqday, muuqaalkeeda ma cusbo, horay buu u soo baxay. Ilaa iyo hadda gabadhani wax u soo qabtay mase ninkii dhibkaa geystay ilaa hadda meel lagu soo qabtay maanu arag. Ilaa hadda ma hayno meel lagu qabtay ninkaas mase maaragtay gacan lagu soo dhigay. War dhibaatada markii gobollada kale markay ka dhacdaba waaba lasoo qabtaaye. Markii dhibaatadan dhacday, ninkii islaantiisa gubay oo maaragtay islaan lix caruura korsanayso ninkii gubay, dhibka markuu dhacay wixii ka dambeeyey, shalay Shabeelladan Hoose baa nin islaantiisi gala, isla markii asigna habeenuu jarjaray. Daqiiqadii ninkaa waa lasoo qabtay oo isla markiiba gacanta lagu dhigay.
War dhibaatada mase cadaalad darada haysato reer Muqdisho haysata, war waa maxay? Madda kale, war aaway haweenkii dhihi jiray, aaway dumarka lagu hadgudbay, maaragtay dumarka saasaa la yeelay, qaanuunka dumarka dadkii ku hayay oo dadka isku jinsiga u doodi jiray oo golaha shacabka mase baarlamaanka dhoobnaa, war xigay aadeen? War xay ugu bannaan bixi waayeen oo hay-adaha cadaaladda maadaama ay maanta sharcigooda gacanta ugu jiro iyaga golaha shacabka ay fadhiyaan, xay u dalban waayeen oo ay dhihi waayeen ammaankii hala keeno, ciidanka mase taliyaha hala keeno aan wareysano, maxay u dhihi waayeen? Xaa looga bannaan bixi waayeen? Ilaan bahasha markii ay noqoto in isku jinsi iyo maaragtay rag dumar dumar isku taga markay tahana waa loo doodaa, markii jirkii la qalqalo la jarjarna waa la aamusaa miya? War dhibaatada haggay ka timid? Kow, Soomaaliya awalba waa la ogaa inay tahay faara qabiil, inay ka jirto qabiilnimo, inay ka jirto laa ilaaha ila Allah. War ninkaa sidee intu halkan uga baxay, siduu ku tegey dhulkaas? Haa, waa la bixiyey ninka, diyaarad baa la saaray ninka, dhulkaas waa la geeyey, cid kale ma geey. Siduu ku baxay, siduu ku tegey? Isweydiiya idinka. Yaa war alcadaabiya muxuu u gubay? Ilaahay cadaabiya muxuu u gubay? War haddana muxuu u gubay dumar lix caruura aqoona korsanaysa? Muxuu u gubay? War haba gubay, muxuu haddana qolka ugu xiray oo qolka dhexdiisa dab ugu daaray? War goormee la gaaray xeerka ah intii qof la gubo oo qof bani aadan ah la gubo, dab lagu dhejiyo oo haddana layska raaxaysto? Goormee la gaaray xeerkaas? Yaa wara kaale, idinka aakhire ma lihidin? Xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Maantay saddex dhibaata haysato dadkii dembiga galay. Kow, mar horta sharaftoodii way dhimatay, maadaama qof dumar ah ay gubeen, sharaftoodii way dhimatay. Labo, dunida dembiiluu ka yahay, cid kasta way raadsanaysaa, meeshuu rama fadhiisan karo. Saddex, waxaa hor taalla maxaad ugu jawaabaysaa maalinka qiyaame? Maxaad ugu jawaabaysaa? Saddex dhibaataa qofkaas haysato. War maxaad u gubay? Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah.